Quurigan male ila kana ugu qaalisan kan waa $7. Bal commentka ku sheega imsa weeyaan dalka joogtin qiimihiisa kan.
Doonta isticmaalna waa doontan tan waaye, badda aan ku marna. Leyn waan nahay, beerleyn waan nahay. Beerahaana tacbanaa, meeshaana joogna.
Dad badan ma arag khuuriyaal inay Soomaali leedahay. Waa khuuriga labaad hadda soo boqolana.
Hadda waxaa soo gaarnay warshadda kalluunka Kudhaa.
Halkani waa haraagii dekadii lahayd Kudhaa, soo arkaysaan.
Biyaha badda aa la macaaneyn jiray, dadkii warshada ka shaqayn jiray iyo deegaanka u dhow Kudhaa yaa cabi jiray.
Lilasaf 1991 markuu dagaalada dhacay, dadkii way ka guureen magaalada, dib kuma soo laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaan soo garay magaalo saddex magac leh: Laanta Gobta, Kulmis iyo Kudhaa.
Kudhaa waxay ku taallaa gobolka Jubbada Hoose. Qiyaastii 100 kiilomitir ayay u jirtaa magaalada Kismaayo, waxayna hoos timaadaa degmada Badhaadhe. Kudhaa waxay leedahay quuri, oo sidoo kale loo yaqaano gacanbadeed. Waa meel ay biyaha badda iyo dhulka iska galaan. Dhererkiisuna waa in ka badan 40 kiilomitir.
Dad badan ma arag khuuriyaal inay Soomaali leedahay. Waa khuuriga labaad hadda soo boqolana. Taqriiban waxaan doonaynaa 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr gudaha galno oo aan isku dayno inaan ka helno Soomaaliyana xaggaa ku noosha. Hadda waxaan soconaa almost 8 ilaa 9 kilomitr ayaa soconaa khuuriga, ma garatay? Waxaan ka bilaabnay badweynta, wuxuu soconaya taqriiban 40 kilomitr. Saas ma socon karno, ma garatay? Kabacdi 40 kilomitr meelaha marka la gaaro ama ka soke, biyo macaanka bilaabmaya. Biyihii waxaa isku darmaya badda iyo macaankii, ma gaari karno xaggaas, ma garatay? Doon yaara wadanaa, laakiin waxaan rabnaa hadda doon inaan kicino daroonto meelaan ku dejinaa laana. Waxoo dhan waa geedo, ma jirto hal ya dekad yar ma jirto. Maxaa dhahdaa? Marsaa dhahdaa? Marso, marso, marso.
Yani meel la galo marsa.
Meelaan dugsoon ama meelaan galno laana. Markaasoo arkaysa waa cagaar waaye noo meesha. Haya, sii daada meel nagee xaggaasa istaagana, xagaas rabnayna istaagna. Ha, bariga xagan khuurigan male ila wow. Darawalka waa bedel, darawalka bedel. Kabtankayga waa kan, kabtan ku-xigeenka waa bedel. Haya, xoog u soco hee. Asagaa raac, asagaa raac. Horta xaggaasaan rabnaa. Wax tuulaa xagga male, wax tuula male. Xaggaasoo ka sokeysa tuulaa. Marka intaasoo dhan dad ma degno, Waxaa jooga duurjoog.
Way degayaan.
Waxaan nahay dadka ugu horreeyey oo warbaahin ka socda ama YouTube ama wuxuu doonaa noqdo. Roob baa soo socda, walla roob baa naga dambeeya soo socda. Waaya, waan ka gaarina, naga gaarsii oo ugu horreeya soo galay khuriga labaad. Waa khuriga labaad aan soo galnay Kudhaa. Bal horta ka waran, xagaan tegana hadda, xagaan ka tegana?
Waxaa naloo sheegay inay meeshan ku taallo khuuriga cabbaar markaa socotaan beeraley oo meeshaa degan oo wax ku beerto. Beerahaasaa tagaynaa insha Allahu tacaala, beerahaas isla arki doonaa. Wixii aan ka cuni karnana waa soo cunaynaa. Wax waa cuni kartaa ma beeraha sabuulkii?
Aha. Roobkan baa ka baqanaya inuu nagu dao. Xilligan aan ku beeganay xaggan waa xilli roobeed, waa xilli badda kacsan, laakiin wax walba dartiina.
Halkaasaa ka arki doontaan. Waa dadaalaynaa, meelaha ugu quruxda badan ee dhulkeenna ayaa soo duubi doonaa.
Qiyaastii 15 kiilomitir kadib ayaan soo gaarnay meel ay degan yihiin dad beeraley ah. Agagaarka quuriga ayay ku beeraan beerahooda xilliyada roobabka. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo ogaano sida ay noloshooda ugu tiirsan tahay dhulka barwaaqada ah.
Asalaamu calaykum, soo wanaagsaneed. Ku soo dhow channelkii Geedisahan. Magacaa saxan?
Yuusuf Aadan Axmed.
Yuusuf Aadan Axmed. Xasid meeshan maxaa?
Meeshan anaga beerahana joognaa, dee baddani waatan.
Badda badleyna waatiin?
Badleyn waan nahay, beerleyn waan nahay. Beerahana tacbanaa, meeshaana joognaa. Marka meesha annaga unbaa xooggeenaas unbaa saarnahay. Cid hadda nagu garbashay, cid wax nagu siisan ma jirto.
Maskaxdeena unbaan ka iska ku shaqaysanhaynaa oo aan iska dhaadhicinay.
Waa beerta aad way weyn tahay.
Beeraha, haa, beeraha dadkoodaa badan.
Dadkoodaa badan.
Haa.
Waagaag, xoole ma leedihiin?
Maya, xoolo ma jiraan.
Waa badley?
Badda iyo beeraha.
Saan ognahay hadda waa bad xiran.
Haa.
Waa 3 bilood oo roob da. 3dan bilood aa ka faa'iidaysatay.
3daas bilood aan ka faa'iidaysanaynaa.
Waa badda kalluun badan
Saas ay tahayna beeraha inta abuurka dhulka uu ku jiro waxaan ku joogi lahayn baddaanaan ka raadinaa. Iyo wixii lagu abuuri lahaa markii lasoo gadayay iyo waxaas oo dhan baddaa ka raadinhaynaa.
Hay-adaha waxba kama sugtaan?
Maya.
Wallahi raggeeda.
Mana noo yimaadaan.
Waa rag.
Nooma yimaadaan. Hay'ad nooma timaad. Maanta unbaa kow noo beeraha nooga timaad.
Aniga hay'ad madid.
Ya, maanta noo timaad hadda
Aniga YouTuber ahay. Aniga hay'ad ma yihi.
Haa.
Aniga dadka fariin ayaan u gudbinaya ummadeena Soomaaliyeed ina Jubbada Hoose inay tahay gobolada ugu qurux badan leh, Kudhaa ama Kulmis sida la dhihi jiray.
Si kasta Kulmis ahayd, laakiin hadda Kudhaa unbaa xog.
Kudhaa la dhahaa inay tahay meel isku tashato. Ana qof ku tashan. Halkan waxaa ka baxa sidoo kale, maxaa ka baxa?
Bocor, bocor.
Bocor.
Bocorka caddaa.
Kii caddaa. Baradho ma baradho?
Baradhada matala, baradhada booskada ku jira.
Asagoo benteliya. Kana isticmaashaan?
Kana isticmaalna.
Maasha Allah. Eeg, xasida kaliya kama baxdo bocorka. Si kale iyo waxyaabo kale xaggan waxay ku dhahayseen, maxaa ka baxa xaggan?
Sisin, sisin.
Mee anigu intee mee kan ba? Ah, waa sisintii.
Kan waa sisinti. Kan waa macsaro dhala kan.
Macsaro.
Waa kaa mirihii.
Okay. Xagee keenaysa? Xagee macsaro laga maadaa samaysanaya?
Kismaayo la geeyaa.
Kismaayo waa lagu sameynaya, waa gadi.
Hadday badato, iyadoo badan waa la qaataa miraheeda.
Okay, 3 bilood kabacdi maxaa samayn doonta markuu roobku yaraado?
Waqtiga roobka yaraado kolba iska joogayna, ma dhaqaaqin anaga.
Yani biyo ma haysata imika si wanaagsan beertu weyntahay, beerahiina aad u weyntahay, laakiin 3 bilood kabacdi?
3 bilood ka bacdi jilaal imaanaya. Jilaal imaanayna waa iska joognaa.
9 bilood maxaa samaynaysaa?
Waa iska joognaa, markaa sugaynaa, Ilaah baa sugaynaa.
Laakiin ka waran, okay, ceel wax ma jiro?
Ceel male. Biyaha magaala unbaa doonanaa.
Kudhaa.
Haa.
Biyaha cusbada laakiin macaana laga dhigi karaa.
Waa laga dhigi karaa, qalab ay u baahan yihiin. Qalab ma hayna laakiin.
Waayo biyaha intan u maraya dee cusbadii.
Badda waaba tanba. Badda inta geedkan waa laakiin mata Wax lagu sameeya male biyaha.
Quuriga xagga mara. Bismillah. Waa marka ugu horeysa huurisa tijaabiyo.
Weligaaba.
Waayo. Baasha duxusha. Unbaa cuntay. Xagga u iibi geenaysa kana?
Iib fiican laguma hayne waxaa adi. Annaga unbaa iska cunno.
Idinka baa cunaa.
Haa. Wax iib looma hayo.
Waa.
Iibkeena aad u hooseeya badii la iibiyaa.
Dadka halkan degan ma ahan oo keliya beeraley, balse sidoo kale waxay ku tiirsan yihiin badda. Meeshaan waxay caan ku tahay caarsaanyo la dabto, taas oo qayb ka noqotay nolol maalmeedka dadka deegaanka.
Haye, qalinaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Okay. Oo kana xagaa ka soo qabatay?
Badda.
Badda ka soo qabatay?
Quuriga biyahana ku jirta.
Okay. Imsaa ku iibisaan?
Adiga kiilaheeda $7 waa.
$7. Maasha Allah.
Waa kan ugu birmaysa Dee labiskama helelo oo waxay rabtaa maanta oo dhan soo wareegaysa inaa xabad keena laga yaabaa.
Qaaliga.
Waa hadda wax badan ba xagga ku jira habe.
Ya.
Calaf wey.
Maalin basi waay.
Maalin baa sii.
Maalin waa maalin lama keenayo, maalin in lasoo hela laga yaabaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa ka baqaa walaa.
Maxaa ka baqday?
Baashaan.
Waat, waat.
Ku taaganaa midka.
Taas waa dhimatay.
Taa waa dhimatay.
La hayaa meesha.
Waa kan markii dhulka la dhigo caadi waa soconaysaa.
Waa soconaysa, waa ka. Meeqa xabaa ku jirta?
Hadda dhowr xabaa ku jirta adiga, toddoba iyo
Dhowr iyo toban xabaa ku jirta. Waayo yaanay dhiman. Talaagadu ma baahnidin?
Talaagad Tanaan ku kaydina annaga, talaagadii waxa ma gaarin weli.
Tana lagu kaydiyaa.
Xaggan lagu xareynaya. Waa ka xareystay. Marka waa xidhaysaa un.
Bay ku jirtaa, lagu soo saaraya.
Yani qaniin.
Ku qabanaysaa. Waa xiran tahay.
Qanintana kow waa.
Kow weeyaan, farta go'aysaa.
Haa.
Okay. Halistana wax goob caafimaad xaggan kuma qabtaan.
Maya, maya, goob caafimaad lagama yaqaan.
Waa ku down.
Waa go'i kartaa gacantaaga.
Waa go'i kartaa.
Waa go'i kartaa le.
Wow. Adduunka kale waxaa mataqaan wax badan ba lagu gadaa.
Haa.
Aniga inta kale $3 ilaa $7.
Mool lagu helayo.
Nooca ugu qaalisan waa kee?
Kaasa ugu qaalisan.
Soo qaad aan tusna dadka.
Iyo kanay iyo
Kaas ugu qaalisan.
Kana ugu qaalisan. Ka waa imisa kiilo?
Kiilo ma dhamo, kan waa
900 gram.
Marka waa imisa marka?
900 gram waa $6 iyo dhibic.
Asaga ugu qaalisan.
Kana ugu qaalisan.
Waaya. Soo sheega.
Qaalisan.
Kaas ugu qaalisan.
Kana ugu qaalisan. Kan waa $7. Bal commentka ku sheega imisa weeyaan dalka joogtin qiimihiisa kan. Waa dal walba adduunku kala duwan yahay, moogtahay. Dad baa Maraykan jooga, dad baa Ingiriis.
Ugu yaraan waa 90 wax lagu helaa laga yaabaa.
$90.
Haa.
Waa u qalantaa 90 insha Allah. Dee reer Muqdisho buu u baahan yahay, aad baa Muqdisho maasha laga cunaa.
Haa.
Nala soo xiriiraya.
Waa
Saxiimadana mariya.
Waxa saxiimad ka dhigana waa waxa kan saxiimad ma hayno.
Saxiimadna ma haystaa. Saxiimada waxaa laga wadaa doonta oo gediga kale ku aadiyaan, dhinaca kale ku aadiyaan.
Doonta isticmaalna waa doontan tan waaye, badda aan ku marna. Marmar bay qoraxda dhexda gediga dhanka kale nooga soo dhacaysaa.
Oo habeenimada aan soo marinaa badda oo intaan ku nimaanaa.
Mise qofa ku korta?
Afar qof iyo markaas waxaan kusoo afar qof ka badan maqaadaysa, waa inaan u laalaabana haddana laba qof ay celis. Marka saas baa ku keenaa.
Gediga kale ku aada.
Gedigaasaan ku aadnaa, gedigaana ku nimaanaa haddana. Waa kusoo toomeysana, waa nimaanaa.
Yaa sameeya?
Annaga unbaa isku xirxiran, cid noo samaysa ma jirto. Geedahaas soo gurna, baalaana badda ka aruursan, annaga isku xirxiran.
Hadda waxaa soo gaarnay warshadda kalluunka Kudhaa. Halkan warshadda ay ahayd kalluunka lagu sifayn jiray, lagu nadiifin jiray, lagu hagaajin jiray. Warshadda waxay leedahay tekad. Tekadan aad ay u qurux badan tahay, cajiib waaye. Warshaddan waxaa la dhisay 1975-tii. Gudaheedaa gali doonnaa, waxa aa kala kulmi doonnaa arkaynaa insha Allah. Waa deganaynaa markaa dwaalidna. Okay, bismillah. Up. Bismillah. Iska ilaaliya, bacaad waaya.
Halkani waa haraagii dekadii lahayd Kudhaa. Soo arkaysaan, intan waa duntay, caadi u duntay. Halkanna xaggan iga hooseysa sidoo kale waxa weeyaan waa duntay, si xun u duntay, dib u habeen buu u baahan tahay. Badda xaggan halkan badda kama laabato ama kama caarido aan dhaho. Halkan waa safe, ma garatay? That's why meesha locationkana qaateen waa location wanaagsan ee warshadan iga dambeysay kalluunka. Marka xaggana maraakiibta ku xidhna, xaggana kusoo xidhi jira qaybta. Markasta xagga way dheer tahay, aragta, xaggana aad way u dheer tahay. So systemka isticmaalaan waa system wanaagsan xilligaas. Iminka Kudhaa male dekad.
Anigoo ah Cabdi Cali Ismaan, waxaan kuu sheegayaa warshadda in la dhisay 1975-kii. Ka dambe mudday shaqaynaysay, burburkii dowladda dhexe ka dambe ayaa mataqaanaa waa iska burburtay bahashi. Hadday burburtay, haddee wax habeeyey ama si u daryeelay ama ma jirin. Waaskadan hadda aan taagannahay waa waaskadii kalluunka lagu dhaqi jiray. Ee macnaha halkan waxaa ku dhisnaan jirtay bahal weyn oo finjiteer baa ku dhisnaan jiray, finjiteerkaas oo lagu qaboojin jiray. Meeshaas kore aad arkaysid oo ah kor oo dalcad ahaanta oo dabaq aad moodaysid, matoor baa saarnaan jiray, matoorkaas oo asagana laga soo qaadi jiray, macnaha barafka keeni jiray oo qaboojin jiray. Halkaan wasaqday qaadi jirtay oo macnaha wasaqday qaadi jirtay oo ay mataqaanaa ee ay ku shubi jirtay, badda geen jirtay, wasaqda caloosha kalluunka iyo uuskiisa iyo waxaasay qaadi jirtay. Caloosha xaggay u bixi jirtay, bidixay u bixi jirtay, xagga bidix xaggay badda kaga shubi jirtay, ma garat? Inta kale ah halkan meeshan waa gurigii weynaa ee dhisnaa ee ahaa gurigii dhan oo ahaa ay ku jirtay kalluunka, macnaha oo loogu macnaha u dhisnaa oo guri ahaan ugu dhisnaa weeye, ee warshad ahaan u dhisnaa. Meeshan oo macnaha halkaas oo aad arkaysa oo naga jirta waagbari xaggiisa naga jirta, waxay ahayd ayadana meesha kalluunka sida macnaha kan waaweyn ba xagga lagu dhaqi jiray, kan yaryar xaggaas lagu dhaqi jiray, goodka yaryar baa lagu dhaqi jiray, ma garat? Waa saasaan kuu sheegaya.
Shaqaalaha imse ahaayeen?
Shaqaalaha dhowr boqol bay ahaayeen, 200 waa gaarayaan. Ha.
Kudhaana waxay ku dhisneed?
Waxay ku dhisneed kalluunkaas ku dhisneed. Kalluunkaas u badneed dadka banuqmaal way badda, macnaha dadka ay ahaayeen dad badda ka shaqaystay ahaayeen mug.
Hadda maxay ku dhisan
Hadda waxay ku dhisan tahay waxa hadda baddana waa laga shaqaystaa, laakiin hadda inta badan waxay ku dhisan tahay mama garan karana, waa iska dhaqaale darra. Waa ka warshadana waatan inta badan warshaddan waa laga shaqaysan jiray dadka hadda badda way ka shaqeeyaan weli, laakiin shaqada warshadana ka fiicneed. Halkan waxay ahayd maraakiibta markay halaawdo ama dooyaha ay halaabaan ayaa lagu soo jiidi jiray, badda lagaga soo jiidaa. Waa halkaas dekad ahaan waaye. Dekadaas kale waa laga rari jiray xagga, laakiin tan waa midda tala soo jeeda, dry dock waaye. Dry dock waa garaash camal waaye, macnaha si dib loogu habeeyo, lagu cusboonaysiyo haddana xagga lagu dhisaa. Gurigii dhisnaana kolley hadda u burburay, waa badda cuntay kolley, wuxuu ka samaysnaa biri waxaas ka samaysnaa.
50 sano ka hor waxaan lahayn dekada caadiga, dekadoona xataa lahayn. Dadka moodaya Soomaalida wax ma dhisan karaya. Come on, man. Dekad doonta inta lala soo qaada xaggaasna warshadii doonta ahayd waayo. Intan waxaa baxi jiray doonta malayda, oo haddii soo xumaato meelaha iyadoo ku maqneed jasiiradaha ay soo laabato, waxaa jira injineero hagaajin jiray.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Aadan Cali, kana mid ah dhalinyarada ku nool deegaanka Kudhaa. Haddii aan warbixin kaa siiyo warshadan, sidii aabbayaasheen ay noo sheegeen, anigu kuma aanan soo gaarin. Waxaa la dhisay 1975-kii, waxaana dhisay dowladdii gacanka ee Jaalasiyaad. Waa saddex qaybood warshadda. Qayb waxaa weeye biyo macaaneyn, qayb waxaa weeye cusbo, qayb waxaa weeye ii sheego kalluunkii. Waa soo aragteen aan filayaa qaybtii hore. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybtii biyo macaaneynta.
Biyaha badda aa la macaaneyn jiray. Marka biyaha markii la macaaneeyo, laba qayb aa loo kala saari jiray. Qayb waxaa weeye cusbadii, qaybna waa biyihii macaanaa. Siday dadka inoo sheegeen, biyaha macaanaa dadkii warshada ka shaqayn jiray iyo deegaanka u dhow Kudhaa oo 7 kilomitir u jira yaa cabi jiray. Cusbadana waxaa lagu sameyn jiray kalluunkii baa lagu dhaqi jiray oo la gelin jiray.
Cusbada meelahan fariisan jirtay. Markay fariisato cusbada, waxaa laga faa'iidi jiray laba mid. Mid waxaa weeyaan waa la iibi geeri jiray, midda labaadna warshada dib lagu celin jiray oo ah kalluunka ayaa cusba la saari jiray, kabacdi Kismaayo loo diri jiray. Biyaha ay haray xagan waxay ka dhigi jiray biyo macaan. Taangiga, I think taangiga xagan ku yaala, biyaha xagan isku wada iman jiray, biyihii macaana ay haraagi. Marka silaana sidoo kale inuu mas ku jiro, inuu wax ku jiro ma ogin mugti. Marka inta weeyaan xagan, kabacdi barkadaa weyn aan tegi doono hadda. Xagan iman jiray, system wanaagsan bay haystaan, barkadaa weyna ku shubi jireen. Waa kan barkadii, aan ilaalino. Barkada waa kan, barkada biyo badan bay qaataaba. I think kan 2000 oo litir oo biyaha uu qaadayo. Hadda magaalada Kudhaa biyo macaan ma leh, ma garatay? Waagii hore waxay igu dhaheen 2 mitir haddii qodaan way heli jireen. Hadda magaaladii dhanna biyaheeda cusub ama milix ay noqotay. So warshadiina waxa waye sida 91-ka dagaalada u dhacay ma shaqeynayso. Okay, biyo macaanna ma leh, warshaduna ma shaqeynayso, warshada kalluunka ka faa'iidaysa ma shaqeynayso. So qof walbo arkaya investment ku sameeya Jubbaland, chance ha noqoto dowlad, ha noqoto private company, xagga ku samee. Sida kow lacagta biyaha kama gada kartin Kudhaa, because iyagaas kale meeshan dekada way ahayd. Kudhaa biyaha waa u geynaysa, laakiin lacag yar waa ka u jabisa ka dhigtaan wax yar oo raqiisa. Marka maadaama deegaankooda ah, beriga hore dowladda Soomaaliya waxay siin jirtay biyo free iyo koronto free. Hadda at least haddana siinay biyo free, lacagta u jabi. Marka Kudhaa wax yar inoo jirta, I think less than 2 kilometer, ma garatay? Biyaha gaarsii. Waxaa ka faa'iidaysan karayaa biyahan Bulla Xaaji ee ku 30 kilometer, 40 kilometer ee jirto, Istanbul oo noo jirto 30 kilometer, Buurgaabo oo 30 kilometer. Waa dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara, in ka badan 500,000 ayaa biyahan ka faa'iidaysan kara. So waa mahadsantiin, nagu celiya Kudhaa. Hadda waxaan soo gaarnay magaalada Kudhaa laftarkeeda. Imsa ku nool Kudhaa horta iyo magacaa horta? Soo dhawo jara Geedisaan.
Oo ku dhow Xajijeedsahan. Magacaygu waa Axmed Mukhtaar Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada xebeedka Kudhaa. Kusoo dhawow Kudhaa waan ku leeyahay.
Horta soo dhawo. Xagaa shaah macaan kala fadhiisano. Shaahna waa imsa ku nool Kudhaa dad populationka?
Populationkeeda adiga 3000 iyo ka badan.
3000 ka badan. Xagaa fadhiiso. Shaah bigays bas cadays ya.
Wax kasta, wax kasta.
Cadays waa ana bigays.
Cadays ko cadays kara.
Maqaayada macaan, shaah macaana la dhahay.
Qaacadan shaah macaan la dhahaa, maqaaxida ugu shaaha macaan waaye oo magaalada net.
Waa tijaabina marka. Ana shaah bigeesa soo qaatay, masha Allah. Hadaa lagu keenaa, asaga siinaysaa. Cab cab. Bismillah. Ka waran horta Kudhaa bari, magaalo kaloo barigan horta nagama xigo. Labada dhinac bad baa naga xigaa, labadan dhinac Buurgaabo dhinaceeda waa bad, Khuurigan waa bad. Amaasatay xagankana waa bad, saddexda dhinac bad baa naga xiga. Magaala dadka see Kismaayo u tagtaan?
Kismaayo waxaa ku raacnaa xagga bari.
Doonta?
Haa, sababtoo halkan way xiran tahay.
Way xiran tahay bariga.
Haa, xagga bariga.
Waxaa raacdaan doonta.
Haa, doonta.
Hal meel hal Kudhaa haddaa imansid waxaa ku iman karta keliyata doon.
Doon oo ah waxaa jirto meel Istanbul la dhahayo inaa imaado soo martaa laga yaabaa.
Haa, doon xagaa ka soo raacaysa.
Haa, gaariga halkaas ku keenaya.
Kabacdi doonaa soo raacaysa.
Haa, kala wareegaa la dhahaa marka.
Kala wareega.
Haa.
Imsa Istanbul xagga waa meeqa saacado?
Oo matoorka uu u soconaya. Matoorka hadba suu u dheereeyo waaye.
2 saac.
Haa, matoorka uu gaaban adiga wuxuu u soconayaa hal saac.
Okay. Kauga gaaban hal saac iyo 3 saacadood ilaa Kismaayo.
Oo Kismaayo ah. gaariga.
4 saacadood.
Haa.
Xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya magaalada waxaa la dhahi jiray Kulmis. Waxay kulmisay dadka deegaanka degan ee original ah iyo dad kale oo ka soo guuray deegaanada u dhow oo xagga la dejiyey. Waxaa la sameeyey xaggana guryaha loo dhisay, dibudejin ayaa lagu sameeyey. Lilasaf 1991 markuu dagaalada dhacay, dadkii Way ka guureen magaalada, dib kuma soo laaban. So xaafadahan hadda loo dhisay xilligaas, xilligii wacnaa bay ahayd, guryo caadi ah loo dhisay, dib u dejin baa loo sameeyey. Waxaa ka mid ah, ma garatay, waa kan masaajidkan. Gudahan galina. Inta aanan gelin masaajid gudaha, magaalada Kulmis kaliya talama dhihi jiray, waxaa dhihi jiray xilligii ka horeysay ee dowladda kacaanka ama dowladda xilliga Siyaad Barre dalka ka talinayay, laanta gobta, ma garatay, dad goba magaalada degnaa. Ilaa hadda gob ayaa degan. Kudhaa baa la dhahaa hadda, laakiin waxay soo martay laba magac oo wanaagsan: Kulmis, dadkii kulminisay, iyo laanta gobta. Waa ka masaajidkana geliya. Masaajidka soo arkaysan, burbur xoogana ka muuqda, waana aad u qadiim yahay. Laakiin albaabkii waa kan, ma aragteen, waxaa laga dhisay dee wax alwaax xagga saqafka, ma garatay, iyo dhagax. Xagga waxaa ka arkaysaa geedihii wuu soo galay masaajidka. Yani masaajidka waxa weeyaan dib waa inaa loo dhisa, dadkana dib loo soo celiya magaalada, ma garatay. Kow, warshada inaa dib loo dhiso si dadka usoo laabtaan. Labo, biyaha macaan warshada u dhow inaa la dhiso, iyo masaajidka xaafadda dadka dib loo soo celiyo. Waa ka waxaa la dhisay 1401 hijriga, ma garatay, waxaa weeye 1980kii miilaadiga. Yani waxa weeye 45 sano ka hor ayaa masaajidkan aada u qurux badan la dhisay, maasha Allah, ma garatay, inaba caadi maaha. Lilaasaf dadki way ka guureen. Waxaa weeye waxaan jeclaan lahayn inay dib u soo degaan, ma garatay, laakiin wallaahi waxaa ka muuqda roob badan ayaa soo gelay, soo arkaysaan.
Halkan waa suuqa ugu weyn ee khudaarta magaalada Kudhaa. Gudahaan gali doonaa, waxaan isku dayaynaa inaan qiimeyno khudaarta noocyadeeda kala duwan ee halkan lagu hayo. Waan galaynaa marka. Suuqu wuu weyn yahay, gudahaan gali doonaa. Intaanan gudaha galin laakiin halkan waxaan ku aragnay cambo. Cambahana aan weydiin doonaa. Cambaha wuu bisileysaa? Ya?
Haa.
Meeqa xabadii? $1 miya? Okay, waa diyaar. Laba xabaan qaadanaynaa anaga. Yes. Kismaayo laga keenay. Okay, waa diyaar marka. Laba xabaan qaadanaynaa. Okay. Meeshaan khudaar badan oo kala duwan aa taalo. Waxyaabaha magaalada Kudhaa aan ku aragna waxaa ka mid ah mooskan oo waddanka Soomaaliya uu caan ku yahay. Soomaaliya haddaa maqasho, moosna waa maqashay. Mooska meeqa gadaysaa? Labada xabo nus dollar. Qaali waaye laakiin. Qaali waaye. Halkuu ka imaadaa marka?
Wuxuu ka imaadaa Kismaayo.
Kismaayo miya? Okay. Moosna sii marka. Waa kuu diraya $1 intuu ii gooyo isii. Wax kasta oo qudaar ah, wax kasta oo aad magaalooyinka ku heli jirtayna halkan waa ka helaysaa. Waa mahadsantihiin.
Laakiin xoogaa qaali ah.
Ha, laakiin dee maadaama ay badda soo mareen xoogaa waa qaali, nadiif waaye. Marka adi naftirkaa waa soo safarta. Okay. Meeshaan waa suuqii dharka sportska, maaliyadaha. Hadda waxaa arkayaa Arsenal, reer Arsenal halkan waa laidinka helaya, ogaada. Jasiiraddan waa laidinka helaya. Inta waxaa arkaynaa Inter Miami. Waa Messi. Funaanadan dhan Messi caan ka dhigay. Messi ka hor lama garanayn Inter Miami. Marka waa mahadsantihiin. Wax kasta oo magaalada aad ku heli jirtay halkan waa ka helaysaa, laakiin ku talagal inay wax yar qaali yihiin. Qiimihii magaalada aad ka helaysay qiimo ka badan halkan ku helaysaa.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.